Haddaba maanta maxaa rabaa inaan niiga sheekeeyo gabadh wiil ay adigu iska family un ahaayeeni, odayba waa weliba, wiil maahayne, uu tacadi u geysan jiray ilaa iyo yaraanteedii, like min maa yom yom cumrigeedu uu ahaa 8 jir ilaa 9 jir ilaa iyo intay kasoo gaadhaysay 16 jir. Usbuuc walba xaafadooda yimaado tacadi buu geysan jiray. Xaafadooduna may ogeyn, xaafadooduna uumay sheegi karin. Markay u sheegtayna wixii dhacay baan idin sheegayaa. All of that isku soo diyaariya, waxba idin dhahayo, cunto cuna, madri madri madri, orday, shaqaysta shaqaysta. Haddaba sheekada ha inoo bilaabo. Gabadhan waxay tiri, odaygan family maanaan ahayn bay tiri, isku dhawo family close maanaan ahayn bay tiri, laakiinse adu iska family un baan ahayn bay tiri. Markaa laakiin waan isku fiicnayno, mar walba gurigay ugu iman jiray bay tiri. Hooyaday zaaid bay u aaminsanayd because odayaasha wuxuu ahaan jiray bay tiri wax dadka u akhriye. Ma sixirna muu ahaynoo, dee sixirka muu aqooninoo saas dhan awoodu muu lahayn, Ilaahay bay awood u sugnaatay, laakiin adu waxbuu akhrin jiray bay tiri, waxbuu kuu baarayaa, tusaale ahaan waxa kugu dhici doono oo kale, waxyaabahaas boodu islaamaha u sheeg sheegi jiray bay tiri. Markaa hooyaday zaaid bay u aaminsanayd oo guriga markuu yimaado fadhigay uga kici jirtay bay tiri ilaa iyo yaraantayday. Marka waxay tiri, aniguna markaa 8 jir ahaa iska innocent baan iska ahaa bay tiri, maan ogeyn 8 jir waa ilmo yare. Markaa waxay tiri, markuu gurigeyga yimaado waan ku carari jiray bay tiri, hab baan siin jiray, adigu waan la ciyaari jiray. Gurigoo kale markuu noogu yimaado uu qayilayo kale waan ag fadhiisan jiray. Sonkorta uu ku qayilayo, dee sonkor miyaa horta lagu qayilaa, garan maaye, sonkortaasuu ii qariiri jiray bay tiri. Adigu dee aabahay oo kale baan u arkay bay tiri, aabahay like oo kale un baan u arki jiray. Calaayad xaal, 8 jir markaan ahaa bay tiri, madri 9 jir, labadaas ayadaba iskaga khaldan, saa uma sii xasuusato. Xataa waxay tiri waxaa laga yaabaaba 8 jir kahor intaanay 8 jir gaadhin ka horba inuu faraxumeyn jirayna waa laga yaabaa bay tiri, oona laakiin anigu uni xasuusan, laakiin wixii 8 jir ka dambeeyey unbay iyadu xasuusataa. Waxay tiri, maalin maalmaha kamid a anigoo iska isaga iskala fadhiyo, uu BBC iska dhegeysanayo, waa yaraanteedii yaa markii 8 jirka ahayd weeyaan, wuxuu damcay bay tiri inuu itaabto, uu igu yidhaahdo, "Muu kuu soo baxay naas, ma kuusoo bixin miya?" Intuu yidhahdo inuu xabadka saa ii taabto. Horta bilowgii ma garanaysa sheekada ku bilaabantay, anigu intaaman kasii xasuustaa bay tiri inuu saa ii taabtay, uu igu yidhi, "Naas weli maad yeelan miya?" Oon aniguna iska qasqaslayo, maxay leeyahay, adigu ii taataabtaa bay tiri. Anna maba qalad fahmi jirin bay tiri, wax iska caadi inuu sameynaya baan moodayay bay tiri. Ada calaayata xaal, mar walba suu ii taataaban jiray, ii taataaban jiray, ii taataaban jiray, ii taataaban jiray, oon aniguna wax weynba u arki jirin ba waxaan arkay bay tiri inuu meelo kala dee uu u daadegayo. And still waxaan moodayay waxaan inuu wax iska caadiya yahay, laakiinse bay tiri waxaan moodayayba, eega marna way og tahay in de waxa uu sameynaya wax qaldan tahay, haddana kuma jirin fikradda ah dee waa qof xunoo xumaan buu kula maagan yahay, kumay jirin. Awal shay way yarayd, taani shay aaboo kale waarkaysa, waalidoo kale waarkaysa. Markaa adugu calaayad xaal ilmo yar bay ahayd, maynan u xisaabsanayn wuxuu sameynayay, wax caadi unbay moodi jirtay. Adigu say sidii ahaataba, dee marba uu meel ka taabto, marba meel ka taabto, marba meel ka taabto, wuxuu soo gaadhay bay tiri xagga ugu hooseeya. Maalin maalmaha kamid ah xagga hoose markuu soo gaadhay, farihiisu igu daydayay bay tiri. Haddaba maalinba wuxuu igu yiri bay tiri, "Kaali waan wada ciyaaraynaaye." "Haye waaye," baan kuuri, anoo isaga iskala ciyaaray. Wuxuu igu yiri, "Ciyaar baan ciyaarana." Xaafadda ciid joogtay ma lahayn bay tiri, anigii isaga bes baa joognay. "Ciyaartu waa noocmee?" baan kuuri. Markaas wuxuu igu yiri, "Indhahan kaa xidhayaa, adna markaagaad indhaha iga xidhaysa, shay baad taaba igu dhahaysaa, shayga magaciisa sheeg baad igu dhahaysaa. Haddaad garatana lacag baan ku siinayaa, haddii aan anigu garan waayana de iyadu lacag ma haysato, soo maaha, waan ku qaadqaadaya." Oo waxaan jeclaan jiray bay tiri inaan dhabarka ka koro sida faraskoo kale de uu iigu ciyaaro, aniguna bref alaabta dee yaraantood xusataan intaan dhabarka ka korno uu qofka weynina saawiciyo, waxaasan sameynaynaa buu igu yiri bay tiri. Haddii aad adigu aan anigu kaa badiyana lacag baan ku siinaya, adigu walba wax saas oo kale. "Haye waaye," baan kuri bay tiri. Excited baabanu ahaa, waan ciyaarnay, waan ciyaarnay. Adigu suu kolba shay ii tusayay, kolba shay ii tusayay, wuxuu itaabsiiyey bay tiri wax aan yacni sheegi karaynin oo kulul buu gacanta saa iigu saaray bay tiri. Cabaar baan yara taataabtay, waan garan waayey shaygaasi wuxuu yahay. Kabacdi wuxuu igu yiri, "Oh, waad garan weyday." Gacantii baan markaa iska fur buu igu yiri. Saa markaan iskaga furay, waxaaban haystay bay tiri, Ilaahay idin karaameeye, xaggiisii hoose buu gacanta saa iigu saaray bay tiri. Anu markaa baa yara iriyo, yacni qosol gariir yar baa igu dhacay, waxba si saxa umaanan fahmin, ma garanaya bay tiri, shucuur si kalaa baan dareemay, laakiinse still waa ilma yar, okay, waxba ma fahansani bay tiri. Adoo calaayada xaalsay sidii ahaataba, uu kolba wax uun iigu ciyaarsiinayay, kolba wax uun iigu ciyaarsiinayay, uu marmarka qaarna intuu markaan gooniis ku noqonona uu ii taataabanayay, kolba uu mal Far igu deeyey, kolba wuxuun adigu sameynayay, bay tiri. Ba wuxuu bilaabay, bay tiri, berigii dambe inuu gacantiisa igu tijaabiyo, uu gacantiisa hoosteyda inuu igu tijaabiyo, igu dhahdo, "Kuma xanuunayso?" Markaan yaro xanuuno, xanuunsadoon ku idhahdana, "Way xanuunaysaa," wuxuu igu dhahayay, "No, no, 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 kuma xanuunaysa, tartiib baan kuugu samaynaya." Tartiib buu igu sasameyn jiray, bay tiri. And still waa disgusting wey, naclatullah caleyk. Adigu tartiib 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 suu igu sameynaya buu gacantiisa igu daydayay, kolba wax uun aanan iminka qalbiga kaaga sheekeyn karaynin, bay igu tiri. Markaan flashback sameeya, bay tiri, gadaal soo xasuusto, aniga dhan waan isnacaa, bay tiri, waan isnacaa, kaagama sheekeyn karo. Calaayat xaal, waqtiguu socdaa, maogtiin, waqtiguu socdaa, isaguna sidii unuu noogu iman jiray, uu noogu iman jiray, noogu iman jiray. Uu markuu noo yimaadana aan berigii dambe ma rabin, bay tiri. Waxaan ma fahansanayn inuu wuxuu igu samayn jiray wax qaldan tahay, laakiinse ma rabin. Shay aad og tahay inuu wax caadiya yahay oonad rabin, soo ma jiro? Saasoo kalean dareemayay, bay tiri, inuu wax iguso samaynayo wax caadiya baan u arkay, laakiinse samayskaasaabaan diidanaa, bay tiri. Markuu gurigayga yimaado waan ka xanaaqi jiray, ma dooni jirin. Markaasuu markuu arkay inaan anigu xanaaqsanahay, unan moodkayga, masaajkaygu inaanu fiicnayn, igumuu samayn jirin, bay tiri. Wax qaldan igumuu samayn jirin, ila qosqosli jiray uun, lacag bii siin jiray, markuu imanayana waxbuu iisoo qaadi jiray. Waanan idinka ilaawo mideeda kale, xaafadooda gabadhu iyadaa ugu yar, waa gori dambays weeyaan, hal qof oo kale kama dambeeyo. Calaayad xaal, markaa tayare tiyarayd meeye intuu yidhahdan buu wuxuu isoo qaadqaadi jiray. Berigi hore waan ku carari jiray, bay tiri, aad baan ugu ordi jiray. Markaasuu isoo qaadi jiray, bay tiri, ilaa albaabka, ilaa iyo dee intuu qolka fadhiga kasoo galayo, saas isagoo ii wada buu qolka fadhiga geli jiray, bay tiri. Imiga laakiin kuma cararo. Kun shay oon jecelahay xataa hadduu ii wado kuma cararo, because waxaanan jeclayn buu iigu sameeyaa. Waan ogahay inaan wax caadiya, iyadaa dee aaminsanayd in waxaas wax caadiya yahay, laakiinse may jeclayn wuxuu ku sameynayo. Calaa ayati xaal, waxay tiri, waqtigu suu u socdayba u socdayba aanu weynaanayay uun. Markuu arkay inaan xanaaqsanahay oon dee rabin inaan salaamanayo, iiga dhici jiray. Laakiin markuu arkay inaan iska caadiyay, de wuxuu ilmo yarba, kolba masaajkeeda ma xakameyn karto, isma dhihi karto markaa aragtid isxanaaji, inta kalena caadi iska dhig, ma karaysa. Marka qaar caadi bay iska noqonaysa, iskala qosqosli, moogtihiin. Marka uu arkay inaan la qosqoslayana, dee hawshiisiibu iska wadan jiray, bay tiri. Kolba suu far iigu deeyey, kolba uu suu far iigu deeyey buu berigii dambe wuxuu igu yidhi, bay tiri, "Bahalkayga ilaa idin karaameeye aan kugu dayo, okay, aan si kugu iraado." Markaasaan ku yidhi, bay tiri, "Ma rabo." Markaasuu igu yidhi, "Maya, kuma xanuunayso, waan yacni tartiib baan kuu samaynaya, maxay baan kugu samaynaya, cidnaa u sheegin, lacagna waan ku siinaya, maxayna waan kuu soo qaadaya." Ana markaa okay, haye, lacag iyo markaan wax maqmaqlay waan iska dee ilmo yar weyaan, moogtihiin. Adigu wuxuu bilaabay, tiri, inuu bahalkiisa uu dee otaanaysa wixiina sii sharaxo ma rabe. Marmarka qaarna uu bahalkiisa afka ii geliyo, kolba si uu iigu yiraahdo, kolba wuxuun waxbuu iigu dul daadaadin jiray, bay tiri. Adigu markaan gurigay labadayada nahay, bay tiri, wuxuu rabu iga yeeli jiray. Wuxuu gabadh way ooynaysay markay iiga sheekeynaysay, ileynta way ceshan weyday. Okay, calaayat xaal, Ilaahay qalbiga ha u qaboojiye. Waxay tiri, "Waan soo weynaaday, waan soo weynaaday, ninkan nagama hadhay," bay tiri. "Ninkan anigu waaban ku garaadsadayba, aan garaadsadayba, ninkaa gurigayga waan ku arki jiray un," bay tiri. Yacni qof familkayga ka aabahay oo kale baan moodi jiray, bay tiri. Ada calaayat xaal, aabeedna wuu dhintay, okay, ilan macluuma, Ilaah u naxariistay. Bes waxay tiri, adigu say hawsha u socotay un, u socotay un, u socotay un, aan aniguna weynaaday, 10 jir, 11 jir meelaha markaan soo gaadhay, wuxuu bilaabay, bay tiri, anigu wixii waaban iskala qabsaday, bay tiri, waaban iskala qabsadayba, yacni shay kida wax routine kamida buuba wixii ii noqday, bay tiri. Markuu yimaado automatically waan iska ogaa inuu waxaa sameynayo. And at the same time waxay soo fahmaysay wuxuu sameynaya inay wax qaldan tahay. Wuxuu sameynaya waa wax qaldan, qof kaloo waxaa lagu sameynaya anigu ma arkin. Mar walbana wuxuu igu dhihi jiray, bay tiri, "Ha sheegin yaa." Markuu hawshiisa iga dhamaystana lacag bii siin jiray, bay tiri. Wixii dee uu rabay markuu soo sasameeyo, anigana taataabto, isaguna istaataabto, lacag bii siin jiro oo "Ha sheegin hay'adda, haddaad u sheegtid walaalaha waxay igu dhahayaan," bay tiri. Manipulationka fiiriya. "Walaalaha waxay igu dhahayaan," bay buu igu yidhi, "annagana nagu samee," bay igu dhahayaan, laakiin anu iyaga ma rabee, adigun baan ku rabaa. Haddaan iyaga ku sameeya, dee lacagtii kula qaybsanayaan, mogta, iyo hadiyadahan iyo waxaan bay kula qaybsanayaan. Marka anu adigun baan ku rabaayo, waxaan oo dhan aad adigu isku qaadatide, buu igu dhihi jiray, bay tiri. Maba ilowdaba manipulationka. Calaa iyo taxaal, waxay sidii hawshu u socotaba ee iyaduna usoo weynaanaysay ee una soo fahmaysay wuxuu ku sameynaya inay wax qaldan tahay, waxay bilowday inay diido, ay ku tiraado, "May, waxaas anigu ma sameynay, haddii kale hooyaday baan u sheegayaa, hooyaday baa ku dhihi doonta dee ka daa." Yani hataa hooyadeeda waxay u malaynaysaa inuu de waxaan wax iska caadiye yahay in lagu sameeyo ay caadi tahay. Marka hooyadii baan kaaga dacwanaya, say kuu tiraado dee mar dambe ha ku samaynin oo ka daa, ma rabtee camal. Wax caadiya gabadhu hay, ilmaha yar waa haysataa, gabadhna may ahayn, ilma yar bay ahayde. Adaa almuhiim muhiim.
Waxay sidii socotaba uu sasabi jiray, maruu sasabaa, mar wuxuu iska dhigaa qof ka xanaaqsan oo yacni bes khalaas, aniga ima jeclid, mar dambe gurigiina ma imanayo. Anoo niyadda ka rabo haddana dhe haba noo imaninba umadan. Waxaan moodi jiray, bay tiri, yacni inaan wax dambi weyn inaan sameynayo oon dee manipulation buu ku sameynaya, ma fahmaysaan? Uu kulahaa dee bis khalaas, anu gurigiina ma imanayo, anu gurigiina adigaan ku imaada, adiguna dad saa igu tiri, maxay kii kale. Bas marna uu sasabtaa, marna uu iska xanaajiyaa, mar uu soo sabtaa, marna uu iska xanaajiyaa. Adu gabadhii markay soo yara weynaatay ay gaadhay da-aada 13, 12 meelahaas, gabadhii way ka diiday. Xaashaa lilah, waxay ku tiri, mar dambe, mar dambe haddaad agagaarkayga soo martid, bay ku tiri, hooyaday baan ku sheegaya iyo walaalahayba, dadku dhan waan ku sheegaya. Adu ninkii u arkay gabadha yar inay serious tahay, 100% ka go-an tahay, wax soo fahantay. Dee naagtan waa naag weyn, naasi soo yeelanaysaa, wax walba way soo fahmaysaa. Wuxuu is yiri dee tii yarayda iska jiijiidanaysa meesha ma joogtay, way weynaatay, dee ka dhac, ka qale. Okay, wiilki wuxuu, odaygii wuxuu bilaabay, tiri, inuu iga qaleeyo. Anu waxaan oo dhan maba ma xasuustaba waqtigii, maba xasuusta. Gabadha iminkay trauma ku noqotay ay soo xasuusataa, laakiin waqtigii way dee markii dambe way soo fahmaysa inuu wuxuu sameynaya wax qalada tahay, laakiin hadda say wax u fahantay iyo saameynta hadda ku yeelatay kumay lahayn waqtigaas. Bes waxay tiri haddaba markiiba iigu dambeysay agagaarkayga ma soo maro. Gurigayga hadduu yimaado inuu dee si jameecaa noo wada salaamo gudigayga, seetin fiicantiin mooyaane, unan aniga sida goonida berigii hore dee si gooni intii salaam fiicanta madaxasa ii taataabto, isagoo iska dhigay weliba dee qof alla hooyoy. Almuhim, sidii ma isku daynay. Haddaba maalin waxay tiri anigoo intaan iskool ka imiday, jikadii intaan galay raadsanayo waxaan cunto ka cuno, unbu jikadii igu soo galay, bay tiri. Anu guriga inaanay cidiba joogin baan moodayay, bay tiri. Allaan guriga ninku isagaaba igaga soo horeeyay oo joogaba, guriguna cid lu bay tiri. Subxaan Allah, anigii ninkaas waxa gooniiskee keen dhigi jira ma garanay, bay tiri. Xilliga kale hadda walaalahay oo dhan baa jooga, hooyaday baa joogta, waa la buuxaa, bay tiri, guriga, hadda deriskaa noo iman jiray. Subxaan Allah, comme par hasard, waxay tiri ninkaasi anigu gooni ma isku noqonay, cidiba guriga kamaba shanqaraysa. Adigu waxay tiri ninkii unba jikada iigu soo galay, anoo yaabanoo le guriga miyaa lagula joogay saa. Markaa ninkii u arkay, bay tiri, horta haamadunbaa i go-day, bay tiri. Haamada meel unba waxay tiri hinq, lamaba sheekaysanin, bay tiri. Waxaan islahaa wuxuu malaha soo doontay biyo, mar walba biyo unba ii tirtirsan jiray. Xataa waxa ugu weyn anigii ninkaa isku keeni jiray waxay ahayd biyaha. Wuxuu igu dhihi jiray jaambaalka yaree biyaha lagu shushubta dee lagu cacabo iisoo buuxibu mar walba igu dhihi jiray. Adu waxaan siri uun malaha biyuu soo doontay. Lama sheekaysan, dareyskaygii baan qabay, aayar baan waxaan iska qaatay cuntadaydii, waan iska tegay, bay tiri. Barandadii baan la fadhiistay, barandada waxaa taqaanaan garanay, barandadii baan iskala fadhiistay, bay tiri. Barandadii markaa intuu saa ii eegay, bay tiri, ayuu guri kale guriga soo galday. Markaasaan guri meel halkan aan iska fadhinaya, hooyaday baan sugaya. Hooyadaa may soo socotaa? Bii guuri haa, way soo socotaa. Hadda ma ogi, bay tiri, intaan iskoolka imid hooyada inay soo socotay, inay sii socoto waxba ma kala ogiba, laakiin waxaan ku odhan haa, way soo socotaan, kaa daba imanaya, bay igu tiri. Ree hebel bay joogtay. Okay, buu guri, bay tiri. Wuu iska dhaqaaqay, qolkiisii buu ku laabtay. Hooyadii markuu arkay inaanay soo soconin oo aniguna intaan cuntadii iska cunaan isla iska baxo, orad meelaha iskaga soo ciyaar, ninkani adigu iyo inaad gooniba isku noqonin maadaama xaafadiina laga maqan yahay, iska teg, anoo isla oo cuntadii cunaya. Markuu arkay 10 minute inay kasoo wareegtay inan hooyadii weli imanin, intuu haddana soo baxay buu igu yiri, daaqadu ma igala soo hadlay, bay tiri. Daaqadii barandadu isku furnaayeen. Ayuu guri, aawa hooyadaas odaygii lahaa way iga daba imanaysaa, may timaado? Asaan kuri de way soo socotaa un baan ku uri. Uu soo wareegay una agteyda unbuu soo fadhiistay. Wuxuu igu yiri, maxaad igu diiday ayaantan, ayaamahanba maxaad mayna igu diiday inaan aniga adigu inaan wada sheekaysano? Uma jawaabay, bay tiri. Sheekadii macnaha waxaan ku dhahoba macnaha garanayaba. Ada calaayi taxaal sidiisii buu bilaabay, bay tiri, inuu gacanta ila soo laclaaco, uu weliba igu yidhaahdo kaale guriga soo gal. Ma galay baan ku dhahan, halkanaan fadhiisanaya, waanan baxaya, caruur bay sugaysa la soo ciyaaraya, iddaa so kuma dhihin maalinkii hor iddaa ay taataabanayso kumaan dhihin. Iminkana anu hadalkayga waan ku taaganaya, dad i taabatid waan ku sheegaya, bay ku tiri. Iminkaba faraha iga qaad. Ninkii wuxuu bilaaban, bay tiri, inuu ijiido caadi, intuu saa iisoo kiciyo inuu qolka guriga inuu igu jiido. Uu ijiiday, bay tiri. Anuma nin baan iska celin karaya intaa leeg, maan qaylinin, bay tiri. Inaan qayliyay ahayd, ilaa alaanka waxaan la qaylin waayay baan isweydiinaya, bay tiri. Adigu ijiiday, bay tiri. Siduu ii jiidayey una qosqoslaya, bay tiri. Mideeda kale isaga qosqoslaya ayuu ijiiday, bay tiri. Aniguna qosolba igamaba soo dhawaba. Bas markuu ijiiday gurigii buu igeliyey. Wuxuu bilaabay, bay tiri, inuu itaataabto, itaataabto, malba feer far gacan igeliyo, suu raba iga yeelo.
De yacni muunan de wixii horey ugu samayn jiray kuma samaynin, laakiinse taataabasho un ado. Calaa ayati xaal, waan ooyey, bay tiri. Markii dambe markuu arkay inaan ilmaynayo, laakiin aanan qaylinayno, laakiin ilmaynayo, ayuu guri: "Maxaad la ooynaysaa? Hoo lacagtana, orodoo, maxay ahayd, aamus imikana, orodoo caruurtii aad lahayd waan lasoo ciyaaraya, iskala soo ciyaar, cidnana u sheegaya mar dambe walaahi kuma taabanayo, waa ballan, waa ballan." Oon anigu ay igaba go-an tahayba inaan xaafadeeda qofkii ugu horey iga soo horbaxaan u sheego inuu itaataabtay, baan iska soo baxay, bay tiri. Lacagtiisana maan qaadan, waxba kamaan qaadanin, albaabkan ka degay, bay tiri. Markaan banaankii u baxay, waxaan arkay, bay tiri, caruur yaryaroo iska ciyaarayso, qaar meelaha iska taagtaagan. Meel baan iska istaagay, bay tiri. Ilaa iyo waxaan ka fikirayaa, bay tiri, wuxuu ninkaasi iigu sameeyey, anigoo ku idhi "Ha itaaban mar dambe, waan ku sheegayaa haddaad itaabatid." Muxuu mar labaad ii taabtay baan ka fikirayaa, bay tiri. Bes and at the same time waxaan ka baqayay, bay tiri, in yacni radad ficilkan anigu reerkayga ka sugayo inaan ka waayo, ee mathalan oo kale igu yidhaahdaan amba been baad sheegaysaa, amba waxaas waa wax iska caadiya, annaga dhan waan isku sameynaa, wax un adugu wax kalaa baan ka sugayay, bay tiri. Marka sina waan uga baqayay, sina waan u rabay inaan sheego, because waan xanaaqsanaa, bay tiri. Ado calaa iyad xaal, sadaqa Allahu alxaq, walaadimaya. Caruurtu way ciyaarayaan, bay tiri. Anima ciyaar baaba ii muuqataba, caruurtan ku dhex jira way ciyaarayaan, ano jismiga waan kala ciyaarayaa, laakiin maskaxda sibaan uga maqanahay. Sina waxaas wax caadiya buu ila kaasina way ila khaldanayd, shay wax saa iskugu jirjira buu ahaa, bay tiri, dareenkaygu. Alaa taxal, hooyadii ibaa timid, bay tiri, iyo walaalahay. Dee xilli galbaabay ahayd, galbahina caruurtii kala xarxaruurtii waxaa la dhihi jiray fiidkii meelaha lamays istaagay, jimani waxbaa joogay, xarxarooda adugu waan kala xarxaroodnay, bay tiri. Haddaba markaan gurigii yimid, waxay tiri, waaban ku dhiiran waayeyba inaan dhahoba ninkaasaa saas igu sameeyey, amba saas idhihiiba jirayba, ilaan haddoo keliya mu sameynin, ilaa iyo 8 jirkeediibu ku sameyn jiray, saasuu sameyn jiray. Inaan dhahoba afkiiba way iga soo bixi weydayba. Ninkii wuu joogaa, hooyada way joogtaa, walaalahay way joogaan qaarkood, qaarkoodna way maqan yihiin. Wixii wayba iga soo bixi weydayba. Ninkuna wuxuu ii eegayaabay tiri, sidii waxaasoo dhan iiga daran, bay tiri, sidii wuxuu ii eegayey "Maad sheegtid de, ma sheegi kartid de" camaloo kale baan indhihiisa ka akhrisanayay, bay tiri. Sheeg, sheeg, laakiin waad baqaysaa de, waad baqaysaa camaloo kalean indhihiisa ka arkayay, bay tiri. Anna bas waxaan niyadda iska yiri, ninkan isku kalsoon yahay, wuxuu og yahay dee waxaad sheegi doontid inay wax iska caadiya tahay, amba in iyada lagu qabsan doono, amba buu og yahay, waxbaa sheegina, iska aamo. Khaladkii abid ugu weynaa ay samaysay weeyaan. Amarkii Ilaahay ma iska daayay, bay tiri, inaan sheego. Ninkii markiiba iigu dambeysay, bay tiri. Gurigeyga uu yimaadaa, laakiinse iimaba ii markii hore soo idamaan lahayn ima soo ag maro. Hadda xataa agagaarkayga meelaan ka dhawaay xataa ma joogo, meel aan ka dhawaay. So waxaan siri, ma isagaa talow sheegay, ma isagaa talow sheegay oo yidhi saasaan ku samayn jirayoo reerkaygii baa ku yidhi kadaa ku samaynino? Anunba su-aale isweydiinaya, haddana anunba isku jawaabayay, bay tiri. Ninkii markiiba iigu dambeysay xaafadeeda u yimaadaa, laakiinse agteeda ma soo mara. Xataa xaafadeeda imaanshaheeda muu ku badnayn, bay tiri. Waxaa laga yaabaa bishiiba inuu laba jeer yimaado, bishiiba hal mar inuu yimaado, labadii biloodba hal mar inaan arko. Ismaba aragnaba. Xataa markuu yimaado anigu uu imanayo, marmar qaar waxay tiri inaanan kuba soo beegminba oo war un ku maqloon dhahday "Maanta hebel baa joogay" inaan ku maqlo oon dhaho "Ilaahay baan ku tusin." Odaygaan ku farxi jiray imaanshihiisa phobia-ban ka qaadayba maqalkiisa inuu noo yimaado iska daayay. Sidii aan aniguna u necba maqalkiisa haddaan maqlo. Eeg eeg, hadda geynan wax iskaga kindarsamin, okay? Gabadhani horta way yar tahay, okay? Caqligeedu uma kala saarayo waxaan uu ninku ku sameyn jiray inuu wax caadiya yahay iyo inuu wax qalda yahay, taa may kala ogeyn. Marka laakiinse ay soo weynaatay laftirkeeda, wax caadiya baan moodi jiray, bay tiri, uu igu sameynaya, laakiinse anunba diidanaa wuxuu igu sameynaya, maan rabin, bay tiri. Saas yacni diiditaankan diidayo igama ahayn inaan ogahay wuxuu igu sameynaya inay qalad tahay, laakiinse anigu baan shaygaa rabin inuu igu sameeya bay ahayd. Intaan waan isla fahnay, soo maaha? Okay, haddaba waxay tiri say sidii u ahaataba unan agagaarkaygaba usoo marinba. Uma maalin waxay tiri markii muddo kasoo wareegtay, yaa hadda markii muddo kasoo wareegtay, 2 sano madri, sanad iyo bar markii kasoo wareegtay unba, waxay tiri waxaa guursanayay aniga walaalkay baa guursanayay xaafadda. Marka waxaa ka jirtay, bay tiri, munaasabad isdiyaarin, dee balaayo idil, dee aroos gurigu ka dhacaya dood iska garanaysaan. Markaa hawlaa nagu.
Furnaabay tiri. Markaa dee familkuna waa u imanayaan, moogtiin, dee isdiyaarinta waxaa sida laleeyahay gabadh markaa doonanayay, gurigii, adduunkii, waxaas dhan baa la hagaajinay. Markaa familkii deriskuba xaafadooda way iska soo gelgeleen, way iska baxbaxayeen. Dee meeshu meel aroos berito laka dhici doona bay ahayd. Markaa dadku way ka buuxaan. Calaayid xaal waxay tiri gurigeyga dad baa saa uga buuxay bay tiri, famil iyo asxaab iyo qaraabo iyo derisba. Gurigii markaasaa looga buuxay unba waxa ii timiday bay tiri gabadha ay famil ahaa, no, ninkeeda bay famil ahaayeen. Gabadhan u imanayso ninkii qabay bay famil ahaayeen, okay, derisna way ahaayeen. Gabadhan bay timid, waxay igu tiri un taydii yareyd baan soo seexiyey, un gurigeyga soo seexiyey, madi ilaalinaysaa intaad guriga tegtid, madi igu ilaalinayo, adiguna ma iska seexanaysaa bay igu tiri. Anna waxaan ku uri okay, waaye waa xilli dambe baan noon iska seexanayaa meeshana, maadaama de meesha meel aroosa tahay, dadku buuqbuuqayaan, caruurtiina fiidba la kala xarxareeyey, anigunbaa qof dee aduu iska da-yar meesha jooga, wixii kale islaamo iyo habray ahaayeen, cuntooyin iyo waxay karkarinay, waan daalanaa meeshan maadaama ku seexan karaynin, halkaasaan iska seexanaya intaan ku yidhi baan markaa waanaaba tegay bay tiri. Haye way waan u tegaya baan ku yidhi. Gabadhii yarayde markaa ay dhashay de igu lahayd ilaali baan gurigoodii tegay. Tii yarayd baan fiiriyey, way huruday. Ana fadhigii baan iska galay, TV yar baan iska yara daadaawaday, waxbaan iska yara fiirfiiriyey. Meeshiina waan kasoo cashiyey, gurigeygina waan kasoo cashiyeeyo. Waxaan siri iska seexo oo tayar weliba la seexo. Qorshahaygu wuxuu ahaa inaan intaan TV iska yara daawado, kabacdina tayari qolka hurdo intaan tago aan garab seexdo. Waana sidii ay uu gabadha yar hooyadeed igula soo dardaarmtay, igu tiri dee la seexo, ii ilaali camal oo kale. Okay, haye waayahay. TV-gii anigoo iska daadaawanayo unba albaabkii lasoo qarqaraacay bay tiri. Albaabkii markii lasoo qarqaraacay, anigu dee marka xaafadda waan garanayaa bay tiri, deris baanan ahayn, malaa laba mise saddex gurin baa noo dhexeeyey bay tiri. Waan arkay, waan garanaya automatically qofka marka albaabka soo qarqaraacayo, waan garanaya, amba waa ninkii guriga iska lahaa tayare hurdo aabaheed, amba dee waa qof un familka ah, maadaama gurigu isku furnaayo, dee haddii alaab loo baahan yahay halkan kolba la imanayay, familna la ahaa, kole waa qof alaab iyo wuxuu rabay albaabka ka fur. Waxay tiri albaabkii markaan saa u furay, gasta cidduu ahaa, iska qiyaasta unbas ciday ahayd, odaygii buu ahaa. Yes, odaygii buu ahaa. Waxay tiri albaabkii markaan saa u fureen odaygii arkay, waan barfay bay tiri, waan qaboobay, baraf unbaa noqday. Markaan barfay waxaan ku yiri un hee, maxaa jira? Waxay ku yiri un bay tiri halkaa waa lagu dad badan baa joogaan, dadka badan dhexdeeda inaan ku qaqayliyo waxaas waa necabaho, halka ma rabaa inaan ku qayilo. Deer wuxuu isla wada family un, ma ogtihiin, reerkan gurigooga imanayo wuu garanayaa, reerkana adigu wuxuu iska wada family un bay ahaayeen. Maalinaad ku qayilaysaa? Haa, hay fadhigaad ku qayilaysaa? Haa, waaba iska seexanaya maana xilligii hurdaabay soo haysayba. Okay, haddaba dee fadhiga iska joog haddaad rabtid inaad ku qayshintaan dhiban. Albaabkii ka furay, kuma dhihi kareen bay tiri, dee ma soo geli kartid, because mar walba guriga u yimaadaa, iyagana waa familkiisa weeye, reerkan guriga iskale isagana waa familkiisa baan ka wadaa. Okay baan kuuri bay tiri, maadaama aanan celina karaynin oonan ku dhihi karaynin dee guriga ka tegay, wuxuba isla familkii un yihiin, hadda saa jeceshahay baan kuuri. Gurigii baan uga baxay. Tii yarayda markaa huruday, qolka ku dhijsan huruday baan u tegay bay tiri. Aayar baan iska ag jiibsaday, maan seexanaya bay tiri, hurda bay igama soo dhacaysa, anoo ku og ninkii taroomaha igu riday inuu qolkan igu xiga uu ku dhex jiro. Waan iska jiibsaday bay tiri, waan jiifay, waan jiifay, waan jiifay, waan jiifay, hurda iguma soo dhacayso, hurdo tii ahayd waan iska ilaaway bay tiri. Haddana waxaan ka baqayaa bay tiri inuu ninkaasi iisoo galo. Haddaan isdhihi lahaa bay tiri albaabka soo xidho dee qolka hurdada, albaab ma lahayn bay tiri gurigu waa guryahaasa la iska dabagalka ma aragteene, dadsa usoo gashid qolka guriga kale saa uga gelaysid kani bila albaabka uu yahay albaabka la xidhaya dee uunsan jirin, saasoo kale ahayd bay tiri, daahirun baa ku xidhnaa. Alaayat xaal waxay tiri maraan is idhi haddunbaad sii gam'aysaa oo hurdadu isoo dee isoo qabanaysa, intii hore oo dhan walwal baa igu furnaa bay tiri, igumana jirta bay tiri, dee gaba tagba gurigaba, naagtii cunugta ku tiri iga ii ilaalina, dee orodoo kaale adigu ilaasho ku dhaanba gurigaba uga bax, igumaba soo dhacaysa bay tiri. Anu waa ilmo yar, ma jooj garaynay wallaahida. Marmarka qaar fikradaha anagu waaweyn bayba fikradaha qaar inagu soo dhicin, famaa baalikum cunug yar oo 14 jir, 13 jir. Almuhim igumana soo dhacaysa bay tiri fikradaasi, mid gurigaba iskaga tagtid. Waan iska jiifaa un bay tiri, waan jiifaa, jiifaa, jiifaa. Marka dambe aan siri dee soo gama, ay hurdadu isoo yara qaqabanayso, indhahaasaa iskugu yara qaqabanayay unba waxaan maqlaabay tiri, dareemay mayane maqlay maahane, qof isoo ag jiibsanayo, qof isoo ag jiibsanayo unbaaban dareemay. Markiiba waan soo booday bay tiri. Saa markaan usoo boodayna yaa kale he, waa ninkii qolka fadhiga lahaa, waan ku mirqaamayaayo intuu usoo dhaqaaqay iyadii agteedii soo jiibsaday. Waanka waxaan ku yidhi maxaad doonaysaa? Markaas wuxuu igu yidhi bay tiri qaadkii baan ka daalayo, inaan iska seexdaan rabaa. Okay, inaad iska seexataad rabta ahaa, haye waayahe seexo. Xataa meli iguma soo dhacaysa bay tiri.
Dee seexo meeshii aad ku mirqaamaysay, fadhiga seexo amba meelaha qolalkaa kala seexo, ilaa halkan mooyan meel kale seexatid ma weyde. Inkastoo qolal kala jirin bay tiri, qol iyo fadhi iska dabagala bay tiri. Waa fadhigii iyo qolkii hurdado iska dabagala unbuu ahaa bay tiri. Adigu fadhiguba xataa seexan karaya bay tiri. Markaan ku uri bay tiri, ma inaad seexatid baad rabtaa? Uu igu yiri isaguna, haa, inaan seexdaan rabaa. Haye waaye, seexo maan ku uri bay tiri. Aniguna waan kasii yara durkay. Okay, waan seexanaya buu kuri. Bilowgii uu jiibsaday bay tiri. Markuu jiibsaday cabaar buunan dhaqdhaqaaqin bay tiri, cabaar buunan dhaqdhaqaaqin. Aniguna hurdadii isoo haysay wayba iga duushay bay tiri. Si unba waxaan ugu jiraa digtooni baan ku jiraa bay tiri. Bas ninkii suu u joogay, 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 aan sirida hadda malaa uba gamcayba, uu seexday. Tayar intaad xaggan ugu soo bedeshid, adiguna xagga tayar seexo, yacni cunugta yarta isku dhexaysiiyey. Isagoo laguna hurdaa soo maaha. Marka hore dee iyadii isagaa isku xigay, halkan inta tayar ka martid, yacni cunugta yar isku dhexaysiiyey, waad fahanteen. Unbuu isoo qabtay bay tiri. Markuu arkay inaan sii socdo unbuu isoo qabtay, igu yiri, halkan seexaday. Wuu igu dhegdhegaa unbay tiri, wuu igu dhegdhegaa, wuu isku kay xoqxoqaa, wuu isku kay xoqxoqaa. Tayar markaa waxay jirtay bay tiri adi meelaha 4 jir, 4 jir, 5 jir bay ahayd bay tiri. Tayarun baan kiciya, aan ku idhahdaa, kac, kac, kac. Magaceeda maraba inaan sheegay. Tayarun baan ka kiciya, tayar unbay tiraahdaa uno way hurdadeedu unbay iskaga sii laabataa. Anigana markuusuu ii taataabanayay bay tiri, uusuu ii taataabanayay, uu kolba suu rabay iga yeelay, uu kolba mar feer gelinayay bay tiri. Markii dambe wuxuu rabay buu iga yeeshay bay tiri. Yacni wuu de waxaa ma raba inaan sheega anigu iyo adigu wuxuu ku sameeyey, wixii laysku sameynayay buu ku sameeyey. Ilaahay naclad Allah kurida, masiibo Allah ka muujiyey. Almuhim, wixii igu dhacay way igu dhacay bay tiri. Habeenkaas saas bay wax ku dhaceen. Aniga oohin waan istaagi lahay bay tiri, ilintu igama istaagayso. Si aan u ooyayey, u ooyayey, u ooyayey, u ooyayey, u ooyayey, markuu arkay inaanan ilin kale joogsanaynin, ninkii iska baxay bay tiri. Aayar intuu kacay baxay bay tiri. Markaan arkay bay tiri ninkii inuu sii baxay, uu albaabka jiqiiq, albaabka banaanka markaan shanqadheeda sii maqlayay, waan soo kacay bay tiri. Oohin baan iska qabsaday. Marba waxay qabatay bay tiri, intaad guriga ka baxdid oo tayarna kicisid, maad u tagtaa reerka hooyada iyo dadkii de meesha guriga aroosku ka dhacay, ma u tagtaa oo wax walba say u jiraan ma ugu sheegtaa? Haddana waxaan siri bay tiri, dad baa jooga, waa la buuxaa, maray hooyadaa keligaa tahay baad u sheegaysaa, iska daa. Waan seexday bay tiri habeennimadii. Aroornimadii waaba naagtii guriga lahayd baaba noo timdo, guriga noogu timid doona kicisay bay tiri. Quraac bay noo keentay, waan qurqureecana, aniguna iskool mabaan lahaynba. Bes waxay tiri jawigeygu iga khaldamay, jawigeygu sax muu ahayn, aniga dhan waxweyn baa iga khaldan, maalinkii oo dhan murug, stress, walbahaar, walaac, hooyaday ma u sheegtaa, ma daysaa, armay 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 saan isku lahaa. Dabayadoo maalinkii oo dhan sidii u labalabaynayso isla ma sheegtaa, ma daysaa, unba waxaa lasoo gaaray bay tiri xilli casara ah. Casarkii unba waxaan arkay bay tiri hooyaday oo ku dukanaysa qol cidla ah oonay cidi joogin, oo intii salaadeedii dhammaysatay iska tasbiixsanayso. Waan u tegan, waan ag fadhiistay un, ilin unbaa iga soo daadatay bay tiri. Xiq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 , waaban iscelin waayeyba. Waxaaban soo xasuustayba, tan keliyaba maahanba, taniyo maalinkii aan 8 jirka ahaa wuxuu igu sameynayay oo dhan inay qalad ahayd. Dhaleen haddana way fahantay wuxuu ku sameyn jiray inay qalad ahayd. Ilintii markii saa iiga soo qubatay, hooyadii unbaa igu tiri, maxaa kugu dhacay? Maxaa dhacay? Ii sheeg waxaa kugu dhacay. Waanu sheegan bay tiri. Haddaba waxaan ku dhown, hooye hee, xalay tole markaan tii yarayd een gurigii heblaayo ku hayay, waxaa noo yimiday odaygii hebel ahaa. Haye, hooyada horta waxay ku tiri un, muxuu ka doonay gurigaas? Maynan nimanku joogin, ree hebelaynan ku qayilaynin, maxaa halkaa geeyey? Wuxuu yimid baan ku sheegay, haddaba dhegeysoon bay ku tiri. Hooye hee, waxaan ula hadlay bay tiri sidii dee waba cunugiyo hooyadeeda, laakiin ilmo yaroo beri oo dee daacad hadlaya ma aragteen. Waan daacad hadlay, waxaan ku uri un, hooyahe, ninkaas baa saasi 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 saas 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 habeenkaa iigu sameeyey. Hooyaday bay tiri way u qaadan weyday. Na waxaad sheegaysid ma runba? Macquul ma noqon kartee? Ma oday hebel? Kuma aaminayo, kuma aaminayo bay igu tiri. Been baad sheegaysaa, saqajaamad baad tahay, war badan, akhlaaqda ku yar tahay. Maantana waxaad socotidba ma waxaad been ka sheegaysaa odaygii sida aabbahaayoo kale ku ilaalin jiray Oo na beeliyo, malaa wuu beeliyaa, garan maayo meel uu ku beeliyana garan maayo, oo aabba idiin noqday oo caruurta ila soo koriyey oo maxay kii kale ila sameeyey, miyaad maantana saas ka sheegaysaa? Waxay tiri, aniga shakhsiyadeyduna waxay ahayd, bay tiri, de guri dambeys waad iska garanaysaa, waa qof iska mar walba suuro badan, iska war badnaa, bay tiri, waan iska been badnaa, laakiinse muli darajadi yani ma ahan heerkaasoo kale ma gaadhaysa, bay tiri, inaan yani been noocaasoo kale ah, ilmo yaroo 14 jira goormay kusoo dhexaysaa been noocaasoo kalea sheeg? Laakiin idinku waad garanaysaa deen Soomaaliya cilada ka jirto. Calaa taxaal, islaantii waabay i rumaysan weydaba. Intii markaan isku buubuuqaynay, walaashay baa timid oo u sheegtay jaamadani maanta waxay socotaba socotaba socotaba, odaygaasay tiri saas saas iigu sameeyey. Haddaan ku dhahdo qalbiga maadi aaminaysaa, bay igu tiri. Walaashay waxay ii eegtay nadrad sidii qof idhahayoo kale, waan ku aaminaya waxaad sheegaysid, ilaa alaankana waxaan aaminsanahay, bay igu tiri, 100% inuu walaashayna wax ku sameyn jiray, oy laakiinse weli aanan ii sheegin uun afkeeda umaynan iiga sheegin mooyaane, laakiin hadaladeedu, indhaheedu wuxuu ilahaabay tiri, waa run, anugan ku aaminayaa, waana qof yacni ay ka suurta gasha qof waxaasoo kale sameyn karayo inuu yahay, waan aaminayaabay saasoo kale ii fiirinaysa, bay tiri. Bes hooyaday bay celcelisay. Hooyaday maalinkii oo dhan way xanaaqsanayd, bay tiri. Ma garanaya inay aniga ii xanaaqsanayd, ma garanaya inay aniga un intay itusisay dee indhaha kulul ay ninkana la xisaabtami doonto, garan maayo, bay tiri. Adigu qof xanaaqsan oo masaajku ka xun yahay unbay maalinkii oo dhan ahayd, bay tiri. Anigii halkaasaan soo fadhiistay, bay tiri. Hadda hooyadayna wixii aan intaasoo sano lasoo noolaa miyaba kaa aamini weyday ee ku rumaysan weydayba, oo waxba aaminsan tahay wixii aad sheegaysa oo dhan inay been tahay, uu ninkaasi maxay tahay aniga in ka badan ninka ay aaminayso? Qalbijabaa igu dhacay, bay tiri. Xalaali waxaan sameeyaan garan waaye. Oohin baa miciin baday, bay tiri, oohin, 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 ilaa oohintii inta iga dhamaatay. Haddii qalbigii dhiig, haddii indhahaas ikasoo di'i lahaayeen, way iga soo di'i lahaayeen, bay tiri. Qudad baaban sii qaadayba, ninkiina wixii oo dhan baa igu soo baxay, bay tiri. Wixii igu sameyn jiray oon intaasoo sano moodi jiray inuu wax caadiya yahay, haddaan berigii sheegi lahaa, xataa mar baan sir, bay tiri, haddaad sheegi lahayd adigoo yar, waxaa la dhihi lahaa okay, caruurtu been ma sheegtay, waxay sheegtay waxbaa ka jira. Laakiin waan soo yaro weynaaday aniguna, waxaa la yidhi beentaada badan ee runtaada dambey dishaa, maogtiin. Anigu waan iska war badnaa, waan iska suuro badnaa, waan iska wuxuun baan sheeg sheegi jiray, waanan war badnaa, bay tiri. Bes laakiin waxaan islahaa, bay tiri, dee waxyaabahan oo kale dee way ku aaminaysaa hooyadaa. Hooyadaa macaan hadday ku aamini weyda, yaa ku aaminaya? Inteeda kale anumaba soo dhiganba, kuma aaminayso. Waxaan islaamun qiyaastii waxay ku dhihi unde waxaas waa iska caadi. Yaraanteeda waxay isdhihi jirta unde waxaas waa wax iska caadi. Laakiinse waxay tiri, imikoon dee weynaaday, markaan flashback sameeyo oon dib u fiiriyo reactionkii hooyaday, waxaan ka fahmay, bay tiri, imika maadaamaan qof weyn aan wax badan fahansanahay, waxaan ka fahmay inay i aamintay waxaan sheegaya inuu run yahay, laakiinse ay aniga un iga qarinaysay, iska kay dhigaysay, dee nayaa been baad sheegaysaa, orod dadka beenta ka daa, inay aniga un ii matalaysay baan dareemay, bay tiri. Laakiin waayo sabab cunugaaga haddaad aaminsan tahay wuxuu sheegayo, maxaad iskooga u matalaysaa inaadan aaminin? Horta walaa waalidiinta Soomaalidana wallaahi bila is adkays bay u dhimanayaanba. Maxaad isku adkaynaysaa cunugtaada haddaad aaminsan tahay waxay sheegaysa uu shaki kaaga jiro? Iska aamin. Maxaad u beenaynaysaa? Maxaad se iyada uga dhaadhicinaysaa inay been sheegayso? Waad aamintay, dee u sheeg inaad aamintay. Ish ayid xaal waxay tiri, anigoo sidii xaaladuhu ii jeexjeexayaan oo bas isla dee hooyadana bas way ku aamini weyday, soo maaha? Oo de wixii ninkuna kugu samayn jiray wax xun bay ahaayeenoo, laakiinse de adigunba iskala baqayay. Iminkoo dee hooyada ugu dhiiratayna inaad u sheegtid wuxuu ninkaasi kuu geysan jirayna, watan ku aamini lahaa, soo maaha? Bas de maxaan samaynayaa, bay tiri, maxaan samaynay? Oohin unban maciin badi jiray, bay tiri, oohin habeen maalin bas, bay tiri. Markaan arkay inaanay oohintu waxba bedelaynin oon hooyadayna arka un, bay tiri, mar walba inay xanaaqsan tahay, mar walba ay aragtaba way xanaaqsan tahay, bakeba inaan anigu dembigii sameeyey waxay dareensiin jirtay, bay tiri, okay, been waabad sheegtay be heblaayoy he, laakiin beentaad sheegtay been weyn bay ahaydo, markaasaas darteed baan kuugu xanaaqsanay camal oo kale ii fiirin jirta, bay tiri. Anigu maxaan ana ishli salaax tayib, ninka wuxuu igu sameeyey baan kuu sheegay. Haddaanad aaminina imaad aaminin, haddaad aamintayna khalaas, haddaad aamintayna dee orodoo wuxuu ninku iga sameeyey iga soo jar, haddii kalena maxaad aniga igu xanaaqaysaa? Maxaan haleeyay anigood igu xanaaqaysaa? Calaa taxaal waxay tiri, bas sidii baan iskooga noolaa, laakiin walaashay baa mar walba waxay ii fiirin jirtay, bay tiri, kamaa waxaan ka akhrisan jiray, bay tiri. Weliba dee waqtigaan maan dareensanay, iminkaan dareensanahaye, waan ku aaminsanahay wuxuu kugu sameeyey. Waxaad iminka adigu sheegaysid oo dhan anna waan dareemaya camal oo kale iila dhaqmi jirtay, bay tiri. Bas imana sheegayso, imana qiranayso, ima dhahayso dee anigu basaas iyo saas iyo saasaan arkay, ma dhahayso. Haddana sibay Si baan u dareemay, bay tiri, inay tahay qof ifahansan. Haddaba waxaan dareemay, bay tiri, inay hooyaday ninkii la xisaabtantay. Ma garanay, bay tiri, inay sharci iyo dee dowlad iyo inay wax la tiigsatay, garan maaye, laakiinse waxaan dareemay inay dee ninkii qabsatay bilikhtisaar. Yani waxaan ku dareemay, bay tiri, mideeda kale ninkii gurigeygaba maba yimaadaba, gurigayagii berigii baaba igu dambeysay. Ilaa alaankan qalbiga kula hadlaya, bay tiri, ninkii berigii baa igu dambeysay, habeenkii arooskii, maxay ahayd toy, walaalkay, markaas igu dambeysay, bay tiri. Indho kama qaadinba meel allaaliya meeluu galay amaanaa rababa inaan arka. Mideeda kale bes adigu waxay tiri say sidii ahaataba, waqtiguna dee wuu socdaa, waan weynaaday, bay tiri. 18 jir markaan gaadhay, madri 19 jir, hooyadayo waxaa ii timid bay tiri igu leh, "Heblaayoy, waad guursanaysaa." Yaan guursanayaa? Nin baan kuu guurinayaa. Haye, maanaa markaa guurba gaadhayba oo what's going on? Guurba gaadhay kumay dhihinay, yani waan yarahay anigu, maxaan u guursanaya? Waxay ku tiri, "Nin baan kuu helay oo ku guursanayo, kusoo doonanaye, isdiyaari." Waxaan kusoo baraarugay, bay tiri, anigoo lay diyaarinayaba, caruusa uu la ileeyahay oo lay dhaqdhaqayo oo qasil u mari, halkan u mari, xuruud u mari, tinta u xidhxidho, halkan u shaleeya, cilaan mariya unba kusoo baraarugayba anigu. Wax allaale ninkan xataa guursanayo indhaba kamabaan qaadin, bay tiri, mabaan arkin xataa. Haddaba waxay tiri ninkan la ii guurinayo anu maba garanayaba qaab allaalihi qaab uu u yaalo, ma nin weynba, ma nin yarba, ma anigu diyaar ma wahay. Cidibadayga mabay wareysanin midaan diyaar u ahay physically, mentally. Waxaan arkay iyadoo la i diyaarinayo, la ii cilaaminayo, qasil iyo duun la ii marmarinayo. Bes baan idhi, idinkaa go-aansaday soo iska wata baan idhi hawlihiini. Bes adigu waa la i diyaariyey, nin baa la ii guuriyey xaaslaa, bay tiri. Ninku waa xaasle, ninku nin single oo dee mabuu ahaynba keligiya, waaba nin xaaslaa oo caruurna haysta oo aniga intuu doono iga weynoo bal dhali karaba. Allaali waxay ninkaa iigu dooreen qalbiga alaanka maba garanayaba. Adu ninkiibaa la ii guuriyey, bay tiri, waa la ii hooyey, meel baa la iigu hooyey, guri baa la iigu hooyey. Dee sidii baan iskuga joogay, ninkiibaa iska kii dhaqanayay, iska kii wadwatay. Ma garan waxay ku heshiiyeen, ma waxay u sheegeen inaanan gabadh ahayn, ma in laysoo faraxumeeyey bay ogyihiin shuusay ba, I don't know, bay tiri. Wixii in la ii walwalaaqay uman kasii xasuustaaba. Ninkii markii la ii guuriyey, anigu ninkii guriga ugu tegay, dee waan iska joogjoogan, bay tiri, meesha anigu allaali xataa la ii keenay maba garanayaba. Bas markuu ii yeedhan waan u tegi jiray wixii ninkii dee hooyadii, istakfirullah, uu igu sameyn jiray unbuu isaguna igu sameyn jiray, wax kale u eeg wuu iska joogjoogan, bay tiri, meeshii. Ado calaa taxaal waxay tiri markii ninkii la ii guuriyey, abaar aan isqabnay, uur baan u qaaday. Kabacdina ninku markaa xaaskiisa, markaa ninkan xaasle xaaskiisa wadanka may joogine, qurbahay joogtay buu yidhi. Ninkiibaa la qaaday oo qurbihiibaa laiga geeyey, aniga halkan ku hadhay, halkaasaan iska joogay, bay tiri, oon ilmahayga iskaga haystay. Marmarka qaar uu iman jiray, bay tiri. Markuu yimaadana waan arki jiray un intuu qurbaha joogana. Dee ninku nin saa u fiican oon maanta dhahay nin wanaagsan buu ahayo, saasoo saasoo ma dhihi kara, bay tiri, laakiin nin iska caadiya buu ahaa, ani ilmahayga uuna soo biilin jiray, bay tiri. Berigii dambena wuxuu ii gaday, bay tiri, halkaa iyo Turkiga fiisa laga aado. Turkigii baan aaday. Ilaahay wuxuu igu adkeeyey, bay tiri, Turkigaba inaan ka baxaba. Gariigun baan gaadhaa, Gariigun baa laiigu soo celiyaa, bay tiri. Waan baxaa, haddana waa lai celiyaa, waan baxaa, haddana waa lai celiyaa, meelahaasaan iska joogaa, bay tiri. Alaankanaan qalbi kula hadlaya, bay tiri, Yurubba Ilaahay uu ii qori laaya, halkaasuban iska joogaa. Hooyada iyo reerkayga dhalana waxay tiri berigii baa iigu dambeysay inaan da iskala hadlo uno dee waalid uuna mooyaane, bay tiri. Qalbiga alaankaas waxaan ilaawi laayahay, bay tiri, ninkaa xunkaay wuxuu ii geystay iyo tacadiguu ii geysan jiray up to 8 jirkaygii ilaa iyo intaan kasoo gaarayay 17, 16-kaas, ilaa hadda qalbigaygu ka bixi laayahay, bay tiri. Marba marka kasii dambeysana ninkaa waan sii nacayaa, bay tiri. Marba marka kasii dambeysana maskaxdeyda way kasoo bixi laadahay, bay tiri. Xataa habeenada qaarkood baan ku sasaabay, tiri. Xataa waxay kuleedahay habeenada qaarkood buu iigu yimaadaa, bay tiri, riyada, anigoo mowqifkii taagan, anigoo markaan yaraa isagoo sidii igu sameynaya, wixii igu sameynaya baan xataa riyoodaa, bay tiri. Gabadhii markaa ilaa imika waxay ku hakiran tahay Greega. Mar walba waxay tiri qorshahayga waxa weeyaan inaan baxo, laakiinse mar walba waa laysoo celiyaa. Dhowr jeer horaan isku dayay, bay tiri, inaan ka gudbo Greega, laakiinse nasiibkaygaa xumaaday, bay tiri. Dhowr jeer baa laysoo celiyey, cunugtaydiina waan iska haystaa, bay tiri. Imika halkaas uman joogaa, bay tiri. Waa kaas hadda sheekadeeduna intaasay ku eeg tahay. Anigu horta waxaan dhaho ma garanayo wallaahida. Haddaan horta isdhaho hooyadan ka hadlayaa, hooyada iyaduba say sheegtayba, hooyadeed way dareentay teeda yar inaanay been sheegaynin, inay waxay sheegaysay run tahay. Laakiinse maxay isku adkeynaysaa, maxay iskooga dhigaysaa inayna rumaysanin oy gabadha yar waxay sheegaysaa ay been tahay? Waay leesh?
Cunugtaadii oo kuu timid oo ku tiri, "Hooya macaan, ninkaasaa saas iyo saasaasaa igu sameynaya," weliba iyadoo ooynayso, dee anu maba garanayba sabab loo aamini waayo. Sabab alaalihii sabab loo aamini weydaaba meesha maba taalaba. Yani mideeda kale, waa ilmo yar weeyaan. Ilmo yar goormay kusoo dhacaysaa nin been ka sheeg? Okay, ilmuhu ha iska been badnaado, ha iska, maxay ahaydtay, foodo badnaado, been waxyaaba yaryar ha ka sheego si cayimanuu rabo loogu sameeyo amba loo siiyo. Laakiinse been noocaasoo kalaa badanaa weliba gabdhaha iyaga Soomaaliyeed waxa kharibay waxa weeyaan lama aamino. Haddaad tirahdid nin baa iqashqashaaday, adigaa qaladka lagu saaray, lagu dhahayaa adigaa istusayey, ma dhar fiican xidhatid, adigaa iskugu wacan, been bahashay. Ka ugu fiican ee ku rumaystaay wuxuu ku dhahayaa adaa iskugu wacan, ka kale kumaba rumaysanayba. Ama ninkaasaad been ka sheegaysaa baa lagu dhihi. Ninku yuu yahay? Ma malaa'ig ba? Ma samadaa laga soo diray? Maxay tahay ninkaasaad been ka sheegaysaa adu? Mida kale, ilmo yar beeno kale haba sheegabe, been heer uu qof waxbuu igu sameeyey, been noocaasoo kale halkuu ka keenaya? Yaase u sheegay in wax la isku sameeyo? Waxaas kale in la isku sameeya yaa u sheegaya haddaan ficlan shaygaa loogu sameynin? Yaraanteedii bay aamustay, ay istiri waxani waa iska caadi. Okay, intii umaba qabanayaba anigu waxay isdhihi jirtay waxa kuu sameynaya waa wax iska caadiya oo maybe inay dadka dhan sameeyaan bay islahayd. Laakiin imika waa gabadh weyn, way diiday shaygii. Markay diidayna, adiga hooyadeeda way kugu soo carartay, waxay ku tiri, "Hooya, waxaas waxaasa la igu sameeyey, maxaad u aamini waayeysaa?" Okay, waabad aamintay oo waabad qaadatay, soo maa shaygay ku tiri? Haa, maad u sheegtid cunugtaada inaad aamintay oy waxay sheegaysaa ay run tahay? Maad dhimanaysaa? Ma cunaha lagaa jaraya haddaad aaminto? Ku tira, "Hooya, waan ku aaminsana, waxaad sheegaysid waa run, anaana tallaabo deg dega ka qaadaya waxaas iyo waxaas." Maad dhiman? Wallahi alcadiim, annaga ma garanayno niyo, annaga qoom soo socdaan malaa tusaale u nahay. Gabdhaha iyagii way dhammaadeen, gabdhaha iyagii way dhammaadeen. Waa qaar cabsanaya oo weli ilaa iyo hadda uurkooga ku haysta wixii loo geystay, iyo qaar ka baqaya in la aamini waayo. Xaq bayna uleeyihiin in la aamini waayo, xaq bay uleeyihiin ay uga baqaan. Wadinka arkayaba dee, shuufu daliil, laguma aaminayaba. Ka ugu dhawey ku aaminaana wuxuu ku dhahayaa adaa iskugu wacan. Maxaa marka ma dhimanaa waayahe? Ma isdhaafinaa adduunka mise saasun baan addoommo ugu noqonaa? Ninkaasna Ilaahay waxaan uga baryayaa, waa bil Rabadaane, inuu masiibo ku rido. Ilaahayow Rabbi ow, adduunka haddaad uga jari weydidna, kolleyba ta adduunyo waa 2 cisho une, Ilaahayow Rabbi ow, aakhira kaga jar oo ha u naxariisanin, ashad alcadaab Ilaahu Rabbi ow ninkaa geli. Gabadha yartaa traumaha ku riday, traumahiisiiba ilaa hadda la noolaan laadahay, hadda kasoo kabsan laadahay, traumahu ku riday. Ilaahu Rabbi hadduu adduunka kaga ifin weydid, Ilaahu aakhira ka weynay, aakhira kaga ifi. Intaasu maanan ka dhiilaanu. Gabadha luuqa waan ka wada hadalnay, cabaar baan wada hadlaynay. Gabadhu way ooyeysay, emotional bay ahayd. Talada deyntii ugu badnayd luuqaan ku siiyeyba oon kula taliyey. Intaasu maanan ka dhihi lahaa anigu. Bal idinku gabadha commentigiina waan akhrisanaya bay tiri, ee wixii wax tala adaad u haysaan iyo waxay kusoo kabsan lahayd trauma, waxay ku iloobi lahayd, talooyin adaad haysaan, idinkuna commentiga kula soo taliya inuu Ilaahay una soo duceeya inuu Ilaahay qalbigeeda qaboojiyo. She was just a baby, wallahi ilmo yar bay ahayd, dembi male, qalad male, bilcaks iyadii baaba la dulmiyeyba. And I wish inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo gabadha, idinkuna usoo duceeya. Bas wala sheekadeeduna intaasay ku eeg tahay. Dee haddaad ilaa iyo halkaas soo gaadheen, don't forget inaad channelkan subscribe saartaan. Subscribe saara. Dadka i daawanaya, dadka subscribe saara isma la eg. Hadda videogii ugu dambeeyey 100K views buu sii marayaa. Subscribe saartaan, iska saar, ishxad khasar, videogana like saara. And thank you so much, aad iyo aad baad umahadsantihiin. De waynoyo saa dambe, ya waynoyo saa dambe insha Allah. Qisada ku xigta waxay noqonaysaa qiso ajnabiya. Tan Soomaali bay tii ka horeysay ajnabi bay ahayd, tii kasii horeysay Soomaali bay ahayd, tii ku xigta marka waa ajnabi. Maalin dhaaf baan idinka dhigaya insha Allah. De waynoyo saa kunta. Bisous, Ramadaan mubaarak.